Laga qorayo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, oo muran sheegashaa gelisay qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga, kaasoo ay si weyn shacbiga Soomaaliyeed u diideen, iyadooda madaxda qaranku ay jeediyeen hadallo muujinaya inay daacad ka yihiin difaaca qarannimada loo doortay, dhaartana ay u mareen. Ka hor safarka Madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya madalo dhowra ayay ka jeedisay go'aankeeda ku saabsan damaca Itoobiya ee xadgudubka ay ku samaysay qarannimada Soomaaliya, gaar ahaana iskudaygeeda ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mida biyaha badda cas ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallo kulul jeediyey. Waxa uu ku sheegay inay Itoobiya tahay cadowga soo jireenka ee isirka Soomaalida. Laba cadow oo ay leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed ee wakhtigan ayuu ka dhigay madaxweynuhu: kooxaha argagixisada ee nolosha u diidan bulshada iyo Itoobiya. Labadooda waxa uu caddeeyey inay tahay in wadajir loola dagaalamo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo saaray qaraaro taabanaya madax bannaanida Soomaaliya. Safiirka Addis Ababa u joogay Soomaaliyana waa looga yeedhay, inkasta oo si mugdi ku jira goor dambe loogu fasaxay aadidda shaqada. Intaasoo dhacda waxaa looga jawaabayay sheegashada Somaliland ee ah dowlad aqoonsi ku rabta bixinta qayb ka mida dhulka iyo biyaha badda Soomaaliya. Maxaa ku khasbay madaxweynuhu inuu u safro dal cadow soo jireen oo uu aqoonsaday?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Weli looma hayo daliil cad waxaa madaxweyne dalkiisa qayb ka mida la sheegtay, biyihiisa la raba in la qaato ku kallifi kara inuu dalkii u gafay uu caasimadooda booqasho ku tago, xilli aysan dalkaasi ka laaban heshiiskii ay saxiixeen ee aad ku adkaysanayaan, iyadoo weli Itoobiya aysan joojin sheegashada ku aadan inay qaadato qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Maalmo ka hor, ra'iisul wasaaraha dadkiisa u raadinaya midnimada gudaha iyo baddaas waxa uu ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa in qaylada dariskooda ka yeeraysa ay ku faraxsan yihiin oo ay waajib tahay in danaha Itoobiya loo dagaalamo, loona helo albaab ay ka galaan badda cas oo aan kira ahayn. Hore waxa uu qorshaysnay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ku matalo shirka Midowga Afrika, balse jadwalka iyo qorshahaba waxa uu isku beddelay si deg deg ah, waxaana safarkii aaday Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo mar uu ka hadlay aan sheegin sabab buuran oo ku riixi karta inuu cadowgiisa oo bareera dhuldoonana caasimadooda tago, salaan ka qaato ciidamadooda garoonka Addis Ababa. Baadigoob aan samaynay waxaan ogaanay in Maraykanku aada isugu howlayo inuu ku qanciyo Madaxweyne Xasan Sheekh la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inta lagu jira meertada shirka Midowga Afrika. Tan ayaana halka sababta maangalka ee madaxweynuhu u dhaafsaday doodiisa qaran iyo midnimadiisa dhuleed. Siyaasiyiin iyo khuburo kala duwan oo darsaya arrinta ayaa leh go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh waa mid laga baaqsan karay, maadaama Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda, Itoobiya u aqoonsatay cadow soo jireena. Waxaa loo baahnaa inaan marnabo wafdi sare oo noocana loo dirin Addis Ababa iyo dalka cadowga loo aqoonsaday. Taas beddelkeeda, shirka laga maarmi waayana loo diro ergo hoosaysa ama wasiirka idman ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha dibadda. Madaxda dalalay hayaan Itoobiya doodooduna ay ka yar tahay tan Soomaaliya oo aan shirka Addis Ababa tegi doonin. Qaar ka mid a taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo isla madaxweynaha ayaa ku dooday in shirarka Addis Ababa ay muhiim u yihiin doodda Soomaaliya inay geyso fagaarayaasha caalamiga iyo kuwa Afrika. Waa aragti saxa marka laga hadlayo inaad bareerahaaga caddayso, waana shaqo hore loo qabtay oo gool wanaagsan laga gaaray. Laakiin in dalkii aad is hayseen aad u safarto, weliba wafdi madaxweyne, ma aha wax sahlan iyo tallaabaqaad ku yar xagga diblomaasiyadda. Itoobiya waxay biyaha webiga Niilka isku hayaan Masar. Eritreyana muddo dheer ayaa dagaalkii ugu xumaa dhex maray oo ay suhdin isku qabteen. Inkastoo Asmara ay ka heshiiyeen, haddana xiriirku ma fiicna xilligan. Hogaamiyaasha Eritreya iyo Masar midna ma taga shirarka lagu qabto Addis Ababa, nooc kasta oo uu yahay. Hogaamiyaha Jabuuti isna ma aada Eritreya oo ay xuduud isku hayaan. Labada dalba ma burbursano dalalkooda, midnimadoodu ma qaybsanaa. Haddana waxay go'aanseen inay ilaaliyaan qiyamka shucuubtooda, aysanna weynayn dalka ay ishayaan. Laakiin Soomaaliya oo dhalkeeda saxiix uun lagu hawaystay, madaxweynihii u sarreeyey ayaa u safray dalka u biratumanaya in kumanaan ciidan oo ku qabsada xeebaha dalkiisa. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ama kaag ayay ku noqotay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka Itoobiyaanka marka la eego erayada lagu qoray warbaahinta gudaha dalkaas, waxay muujinaysaa wejigabax weyn oo ku dhacay diblomaasiyadda Soomaaliya. Dad badan ayayna oo Etoobiyaana ayaa Abiy u aqoonsaday inuu yahay haliyey, maadaama madaxweynihii dalkiisa uu muran ka geliyey uu u soo safray Addis Ababa, tuhun la qabay oo safarkan uu kor u soo saaray.
Siyaasiyiin badan ayaa bilowgii isafgaradka Addis Ababa ku dooday in Madaxweyne Xasan Sheekh raalli ka yahay damaca Itoobiya ee uu doonayo in dekada la siiyo, balse markii la helay in Muuse Biixi uu ka sahlan yahay, sidaasi Abiy ku qaatay go'aanka inuu Hargeysa la macaamilo. Waa doodii uu jeediyey safiirka Itoobiya u jooga Muqdisho, kaasoo goor dambe uu raaligelin ka bixiyey. Hadalkii uu Garow ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarkii Deni ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay inaysan Itoobiya bad u diidanayn, balse dariiqa iyo waddadii ay ka leexatay. Hadalkan laftigiisa waxaa xigtay oo ku dooday madax Somaliland oo sheegay in Muqdisho aysan u socon midnimo iyo ilaalin qaran ee ay tahay doonisteedu waxa Itoobiya annaga noola macaamili weyday. Marka la eego hadallada hore, safarka madaxweynaha ee wakhtigan xasaasiga ah uu Itoobiya ku aaday iyo in Addis Ababa weli ku sii adkaysan tahay sharci ahaanshaha is-afgaradkii ay saxiixday, waxaa soo baxaya isweydiina: Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu safarka Itoobiya ku qaatay? Maxaa qorshihii qaran ee ilaalinta midnimada maalmo beddelay? Mise Itoobiya ayaa dariiqii madaxweynuhu horey u sheegay inay cadow tahay ka leexatay oo ku soo noqotay walaal jira? Madaxweynaha Soomaaliya u aqoonsanaya Somaliland.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Ciwaankan markaad maqasho yuusan kugu noqon la yaab iyo ama kaag. Haa, waa madaxweynaha Soomaaliya oo aqoonsanaya Somaliland oo sheegatay inaysan qayb ka ahayn Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Is-afgaradka Addis Ababa ay la gashay Somaliland ee dhowaan la qorsheynayo in loo rogo heshiis rasmi ah, waxaa ku jirta in heshiiskan dhaqangalkiisa ay ka dhigan tahay aqoonsi dhab ah oo Addis Ababa ay siiso Hargeysa. Haddii madaxweynaha dowladda federaalku uu la kulmay Abiy Axmed ka hor, iyadoo aysan Itoobiya jeedin cududaar rasmiya oo qoraal ah oo ay siisay Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay aqoonsi madba ahaan uu oggolaaday madaxweynaha Soomaaliya inuu siiyey Somaliland. Sidaas waxaa qaba sharci yaqaano ay la hadashay Gaylan Media, ayna weydiisay waxa ay ka dhigan tahay booqashada Xasan Sheikh ee Addis Ababa iyo la kulan uu la yeeshay Abiy Axmed oo aan cududaar rasmiya ka hor ka bixin is-afgaradkii uu saxeexay 1-dii bishii Janaayo ee bilashadii sanadkanna. Ugu dambeyn, waxaa ka socda Addis Ababa iyo Itoobiya waa la eegayaa, waana la ogaan doonaa. Safarka madaxweynahana waxa uu ku xeeran isweydiimo badan, kuwaasoo uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sifeeyey in madaxweynuhu keligiis taladii qaranka jeebkiisa ku qaatay, taas oo aan ku wanaagsanayn diblomaasiyadda, mustaqbalka qaranka iyo qorshayaasha hortabinta le ay tahay in lagu difaaco dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya.
Maqaamka Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, horta waa Muqdisho, laakiin Muqdisho laysla leeyahay waay, waa Muqdisho laysla leeyahay, laakiin haddii ay noqoto Muqdisho annagaa iska leh, caasimadda ma naqon karto, waa in meel kale loo raraa. Bilahi towfiiq.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Maanta waa maalin taariikhi ah oo la dhammaystiri doono dastuurkii kumeelgaadhka ah oo aan uga nasiib badannahay baarlamaanadii hore oo baarlamaanka koowaad. Maanta waa maalintii aan ugu hiilinaynay qof kastoo Soomaali ah inuu leeyahay hantida keliyaata uu ku helayo xuquuqdiisa dastuuriga. Thank you. Xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxay soo diyaariyeen laba arrin oo kale ah warbixin dhammaystiran, sidoo kale waxa ka beddelka dastuurka. Waxay gaadheen dadaalo, waxay dadaal geliyeen oo ay soo xigsadeen 80 dastuur oo ay kala leeyihiin dalal badan oo federaalo badan. Waxaad ka garanaysaa baaxadda ay leedahay oo ay ku soo koobeen warbixinno iyo soo jeedin baarlamaanka hore ku saabsanaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale guddigu waxa uu baadhis ku sameeyey heshiisyadii golaha wadatashiga, waxay ku sameeyeen heshiisyadii golaha wadatashiga, heshiisyadaasoo ah ay ku dhisan yihiin in lagu daro wixii lagu heshiiyey lixdii heshiis 2018-kii ilaa iyo kii hadda oo si afkarad ah lagu soo dhaweeyey. Waxaa maanta ina suukaay keenay qodobada 63 oo dastuuri ah iyo qodobka 71aad oo labada aqalba ay ku wada shaqayn doonaan, dastuurina tahay qof kasta oo xildhibaan ah ama senatar ah oo horyaala. Waxaan rabaa, mudan xildhibaanayaal.
Mudanayaal, cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan buugga innagu aynu haysano waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkii si hore maadaama ay ku qoranta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay kan dambe lagu soo cusbooneysiiyey ay leeyihiin annagaa keenay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggee laga keenay kan? Kan xaggee laga keenay ee cutubka koowaad faqradiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkay hay ka keeneen waan weydiinaynaa guddiga dastuurka. Sidoo kale waxay ku qoreen Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee muslin leh, ee muslin lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreyn sharci ah. Diinteenna maadaama dad muslimna shareecaa soo hoosgeli karta masla muslim la leeyahay, waxaan soo jeedinayaa in diinteenna lagu saleeyo sunni. Sidoo kale qodobka labaad faqradiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa sida guud ay wax u soo qoreen marka hore. Mar labaad waxaad leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta Islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka, qof kastoo diinta Islaamka lala tiigsan doono xeerarka Jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, Federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodob hore waxay noogu jiray Federaalka Soomaaliya, marka maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu cadeeyey, federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynayaa xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii lamida. Marka iyada laftarkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaasheen aad baan uu soo dhaweynayaa. Qodobka afaraad, sarreynta dastuurka. Waxay idhaahdeen cid kasta oo hay-adaha dowladda, ururada siyaasadeed iyo ururada bulshada waajib ku ah oo ay ugu hogaansanaadaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka. Halkaa ha laga dhigo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa aniga aragtidayda. Waxaan rabaa maanta si waaqaca inaan u hadlo maadaama waxaan ay yihiin masiir. Qodobka shanaad, afka rasmiga ah. Af Soomaaligu waa maay iyo maxaa tiri. Afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Carabiga, waana luuqadda labaad. Waa sax, Qur-aankeena kusoo aroora af Carabiga, laakiin marka si waaqicaan u hadlayno, hay-adaheenna, institutionka dowladda, sidoo kale qoraalada inta ugu badan waxay kusoo baxaan waa international language oo language banu isticmaalna. Maadaama marka afkii Carabiga ah aynu kaga badannahay language, anigu melihii af Carabiga meeshaa laga saar, because markastaba af Carabiga waynu ku salaysannahay. Waxaan aan soo jeedin lahaa Ingiliishka haddiiba la isticmaalayo uu ku badan yahay oo dastuurkiina loo furay, Ingiliishka ha lagu soo daro. Waa aniga aragtidayda. Heesta qaranka Soomaaliya waxa sheegay Xildhibaan Guuleed, Xuseen Aw Faarax Dubad ayaa sameeyey. Waxa laxanka iyo codkaba lahaa Cabdulaahi Qarshe 1960-kii. Nin oday oo xildhibaan ah baa halkan isoo istaagay, wuxuu yidhi dowlad goboleedadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan gaar u ah, balse ma yeelan karaan hees astaan u ah. Waxaa ku leeyahay Somaliland ha ku soo gabanine, ogaadeen in Kililka Shanaad laga soo baxo federaalku ma diidaye, federaalkaan isugu imaano. Kaftan bay iga tahay. Jinsiyadda waa iga gabagaba, waa soo fadhiisanayaa. Jinsiyadda kama tegayo, waxaa isleeyahay kusoo gabagabey. Jinsiyaddu waa saddex. Jinsiyaddu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigayaa, maysan ku qeexin, ma waxaa laga dhigayaa dhiigga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ka dhashay Carabahay ku badan yihin, markuu Soomaaliya yimaado wuxuu weydiinayaa jinsiyaddiisa ama baasaboorkiisa. Ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti? Oo sida wadamada iminka markay tagno aynu aadno waxay ku qaataan qaxooti, mise waxaa qaadanaya qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay? Sidii imika maalin dhowtalo waxa dhacday, national ID waa lagu wareeray. National ID ayaa qaadanaya shanta Soomaali. Anigu waxaan xildhibaan u ahay ka Jabuuti jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kililka Shanaad jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kenya jooga.
Marka national ID-ga sidii loogu wareeray dhulka jinsiyaduna loogu wareeray. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku salaysan yahay dhiigga, waayo dhiiggu waa abka anigu aan ku abtirsado, abtirsiintaanu jinsigu soo gelaya maqaamka magaalada.